Oqomo annagoo haddaan Soomaali nahay gooni noo ah waaye. Weligaa inta meel fadhiisatay oo fakirtay ma istiri dadkan iskaga baxa, Soomaaliba ha sheeganba, waddankooda ha aadin, ha tegin, meelay joogaan ha marin? Weligaa ma istiraadi? Mase istiri iyo maxaa kaa dhaliyey? Sida bilaadanka kale sharaf aa ugu noolaatide, maxaaba kaa dhaliyey? Weligaa ma istiraadi? Wallaahi anaa istiri, oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaartay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmad been inaan ku soo darin. Arrintan aan ka hadlayo toobigan waxaa markhaati iiga ah ardayda dhammaan reer Puntland meelay ku nool yihiinba, qofkii Etoobiya waxbarasho u tegey. Waxaa kaloo markhaati ii ah ardayda waalidiintoodii. Waxaa kaloo ayagana markhaati ii ah asxaabta iyo saaxiibada ay leeyihiin oo yaqaana. Ii share dhig horta barnaamij, ii share gareeya. Share ma dhihi kartiin miyaa? Mina intaa waa hadlaya xataa share ma dhihi kartiin, waayo fariin baan gudbinaya. Waxaas lee bal inay caawiso, xuun ka qabato waxaan ka hadlay. Marka share ba haddiina dhihi karin, dee maba garanayo waxaaba u tari kadhaan dadkaan la hadlaya, maba garanayo xataa. Walaalayaal, waxaa dhacday qisadii baan kugu noqonayaa. Mood buu igaga jiray, anoo dhan ba emotion iska noqday, raallina ahaada. Waaba fiicnaaba maaqa waxaa ku hadlayay, mood buuba igaga jirayba. Laakiin waxaa dhacday wiil aan garanayo oo asxaabaan nahay, weliba nin qiimo dhalinyara, Facebookgaasaan ba iska baranay, reer Puntland. Waa jeclaha dadka wax barta oo han kale oo inay wax bedelaan jecla. Waa ani waaba jeclahayba dadku inay wanaagsanayaan oo dhanna waa jeclahayba. Wiilkii reer iska danyarooba ahaaye wuu dadaalay, iskuulkiisa sare u dhammaystay, jaamacadduu aaday, wuxuu business waxbuu iska bartay. Maalin maalmaha isagoo iska jooga, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa la soo xiriirtay wasaaraddan Puntland lagu sheegay, wasaaradda waxbarashada. Haddii aad haysaan bar horta waxa wasiirka maba aqaane, bal meeshan iisoo dhah waxa wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ama juxa ka shaqayn jire isagaa shalay Itoobiyaanka leefleefaya walaalahan weeyalaha qusuliyadiina la kulmaye, waaba arrimaha meeshu ka soo gelaya idiin sheegayahay. Isagana bal share igu dhaha, magaciisa iisoo share gareeya, bal inuu wax uun ka qaban karo oo uuna tusi karo walaalnimada uu leeyahay Etoobiya nagala dhacaysa, bal inuu raggan iyo dadkan iyo gabdhahan wax ugu qaban karo. Meeshan iisoo dhaha, ha meeshan iisoo dhaha walaalayaal. Wiilkii waxaa la yidhi, niyow, maadaama ardayda eedaa fiificnaa ku jirtay, waxbarasho Etoobiya baanu scholarship baan kuu helnay, adigay arday kaloo reer Puntland. Waa sanadkii lasoo dhaafay. Wiilka arrinta ilaa ila wadaagay oo niyow arrintaasaa jirta oo hadda maxaa iigu sheegaysa? Wuxuu yidhi tanaa jirta. Marka arday walba waxaa la yidhi $500 keen. Oo maxay tahay markaan nidhi? Waxay yidhaahdeen fiisaha iyo waxaa laydinkugu soo saarayaa iyo baawurka laydinku qaadayo, diyaarad lama saarayo, transportation baawur baa la saaraya, baawurta basaska ka shaqeeya Wardheer iyo halkaa ka shaqeeya Soomaaliya Jijigayo baa laga buuxinayaa, jidkaa lala maray, meesha la geeyey. Jaamacadaha marka waa saddex jaamacadood bay ii sheegeen inay kala aadayeen, mid Addis Ababa ku taalla iyo mid Jigjiga ku taalla iyo mid Harar ku taalla. Saddexdaasaa loo qeybiyey oo facultyga ay markaa u socdaan ay ku xiran tahay. Oo $500 walaalle adeer, $500 maxay tahay? Fiisaha dhanba Etoobiya lagu tago waa $80. Dhulka haddaa marasaana dee waxaaba idin geynaysaa min $150 baa idin geysa Jigjigee, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi 500 bay nagu xujeeyeen, anna waa rabaa waxbarashadaas, wixii aan ku tabarruci karay baan ku tabarrucay. Wiilkii sidaasuu ku tegey. Meesha problemka ka imaanaya, anoo marka halkaa la yaaban oo maalintaa yaabanaa, su'aalo badan maskaxdayda ka guuxayeen oo arrimahan la yaabanaa oo isweydiinaya, war dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada haddii haa walaalle Cumar, walaal, please commentiga ila wadaag waxyaalahan aan ka hadlayo. Qofkii wax ka ogo, walaal, commenti la wadaag. Qof garanaya Etoobiya dhalinyarada jirta oo maqana, bal iisoo meeshin gareen mid uusan ku dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaan ka hadlayo mid aysan ku dhicin aysan jirin. Lix baana hadda haya, lix lix kiibaa shan kale igu soo qoray. Dhibaatada haddaan idiin sheegana, qofka damiir kale wuuba oynayaaba. Waa qofkii damiirkiisu dhintana dee mabal ka hadlayo. Walaalayaal, waxbarashadii meeshii markay tageen, inaan wadalka inaan nuxurkiisa inaan u gudbaan rabaa. Meeshii markay tageen oo iskuulkiisa oo jaamacadiisa iska dhigtay, ayaantaas waxaa isweydiinaya: dowladdu haddii Ethiopia scholarship siisay, maxay tahay dhalinyarada oo aan shaqaysan iyo reeraha masaakiinta $500 laga qaadayo? Ayagu may u facilitate gareeyaanoo may baabuurka iyo wixii dee kaloo ka bixinayo meesha lagu tegayo ka bixiyaan? At least dee hadhow iyaga isbedelaya, cidna uma xil qabto. Xagga markay tagaan xitaa faamilkooda biilaya oo meesha ku biilaya. Marka at least baabuurka iyo facilitationkaas meesha ay ku tegayaan bal may u fududeeyaan baa isweydiinaya. Waxyaalaha isweydiinaya ka mid ahay. Waxa u qabaa nin maamul leh. Maanta ka laga bilaabana, haddaad Puntland iga maqashaan, haddaan arrintaa wax laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tollaasoo kitaab idinma marin. Qof adduunka Puntland igu soo qaada adduunka u nocaan doona. Waa raja dhig, waa intii ugu yaray. Waxaa la sameeyey, wiilkii jaamacaddii buu galay. 3 bilood oo fasaxa baa waxaa la siiyey. 2 bilood ka hor baa fasaxii 3 bilooda la galay. Jaamacadduna waa hal sano oo waa hal sano oo ay ku qaadanayaan digrigaas iyo hal sano oo buugga difaacashadiisa. Waaba labadaa sano, wuxuba waa labadaa sano, programku waa labadaa sano, waaba labadaa sano. Labadii sano 4 bilood baa ka hartay, intii ugu badneed ugu qaatay. Fasaxii baa la gaaray. Soo inuu qofkii waalidkiisa, ehelkiisa iyo dalkiisa soo salaama ma ahan? Uu soo baxay, lacag iyo diyaaradaha dhaqan midna ma qarash ma haystee, dhulkuu soo maray. Walaalayaal, balgi dhulkuu soo maray. Hadduu dhulka soo maray, Jigjigaa lagu qabtay. Xaggee baasaboorkiisaa la fiiri. Waxaa la yidhi markuu soo baxayey, baasaboorkaaga fiisihii saarnaa hal bil baa uu dhacay. Gebigiisii baan dal la qaatay baasaboorkii oo waraaq yara la siiyey baa waxaa la yidhi, markaa isku dhufannay intaad joogtay $4,000 oo ganaaxa baa lagaa rabaa. Kaarkii arday jaamacaddu la soo baxo, wuxuu yidhi, waa kanaa kaarkayga jaamacadda Etoobiya waxbarasho isiisay, Puntland wasaaraddeeda ay soo dirtay, anuu arday baan ahaa, waxaana u qabay 2 sano in la isiiyey oo aan meeshan ku joogaya ardaynimadayda. War maxaa ka hadlaysaa? Maya, waxaa la yidhi baasaboorkaaga fiisa one month yaa saaran, waanan qaadannay, kumana bixi kartid, ma baxaysid. Waxaad yeelaysaa, baasaboorkan waa la qaadayaa. Bal ilma adeerayaal oo ilma dulmiga intuu liga fiiri, baasaboorkan waa la dirayaa, immigrationka Addis Ababa loo dirayaa. Adiga inta tagtid Addis Ababa saa ku tegaysa adaa yaqaan, xitaa waraaqdan diyaarad waa ku fuuli kartaa baa layidhi. Inta shaabad gadaal looga dhejiyey, waxaa la yidhi inta Addis Ababa tagtid ka soo qaado baasaboorkaagii, lacagta ganaaxina soo bixi. Waa $4,000 hadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay xaqlu adaan ku dhaartay, $4,000. Shalay magafanima 500 oo doolar wasaaraddu qaadatay. Waxaa soo ogaaday oo dhalinyaradu ii xaqiijiyeen in nimanka meesha wasiirka iyo ragga meesha ka shaqaysta ay lacagtaa qaateen. Dhalinyarada intaas baaba loo diray, ujeeddada loo diray waa intaas, in 500 laga qaato bas baa loo diray, waa la masaafuriyey. $4,000 baasaboorkiisa waa la qaatay, maba tegaysid bayba taagan yihiin. Halkaanaad ka noqonaysaa, Etoobiya dhexdeedaad maraysaa, Addis Ababa tagaysaa, baasaboorkaaga $4,000 baa soo bixisaa. War waatan jaamacaddii, war macallinkayga la hadla, war ID-ga jaamacadda waa kan, war arday baan ahay, war reerkayga rab inaan soo salaamo, war waxaanba ma ogeyn. Waxay yidhahdeen annaga jaamacadda waxba nagama qoshay, immigration baana la dhahaa, fiisaha kuu saarana waa one month, sanad ka hor buuna dhacay. Bal adigu meel u ciirso, bal adigu meel u ciirso. Waxaan soo diray wasaaradda lagu sheegaya lambar la waco ma leh, oo dee umaba facilitate garaynba, oo safaarad Soomaaliyeed oo lala xiriira ma leh, oo cid ka furfuraysa ma leh, oo wiilkii lacag ma haysta uu ku noqdo.
Iska badaaya, miduu habeen ku jooga ma haysan, Jigjiga ku seexda habeen cunto wax ku cuna ma haysan xitaa. Baabuurka uu soo raacay waa soo bariyey, lacagtiisa wuu soo bariyey. Maxaa la yidhi? $4,000. Bal yaabka yaab kale waxaan kuu soo wadaa ka darana kan hinda soo baxay oo nimankii soo laaluushay oo Puntland yimid oo noqday oo la qabtay baa ka sii daran. Waxaan idiin soo wado lix baan hayaa. Wiilkii walaala istaag, lacagu ku baxo ma haysto oo meel wax ka mara ma haysto oo wixiisi la qaaday. Bal adugu walaalayaal si dheh, sidiibuu ku joogayoo baasaboorkiiba hinda ka soo tegey oo niman meesha joogay wax laaluush midsiiyo mid kalaha hadlay buuba ka soo lugeeyeyba, waaba soo baxayba, baabuur buu soo raacay, Boosaaso iyo Garow iska soo aaday. Taa waxaa ka daran midkii laabtay oo inda iyagoo soo fasaxeen, walaalayaal, inda soo fasaxeen oo kuwa meesha jooga kontarool jooga ee Jigjiga iyo ereyadan kuwa Soomaaliya inda wax ka soo qaateen bay yidhaahdeen fiisuhu waa dhacsan yahay, ora iska tag, waa soo fasaxeen. Jaamacaddii buu dabcan inuu ku laabto, baasaboorkii baa laga qaaday dhakab. Waxaaba la yidhi waxaa kuu saaran intari hore baa kuu saaran, exitna kuma saarna. Waryaa, xaggee ka baxday baa layidhi. Bal walaalayaal fiiriya, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay walaalayaal, bal ardada iyo dadkaas sida loo galay fiiriya. Waxaa la ninkii xaggee ka baxday? Wixii war halkaana soo maray aniga immigration iyo waaba i qabteenoo ora iska tag bay dheen, waa ifad arday baan ahay. Isagiina sida kii hore inta la qabtay sooma geli lahayn. Soo jaamacaddii hadda lama furin, uma socdo jaamacaddu, hadda u socdaa oo la furay, kuliyadiisii baa bilaabatay, galaasyadiisii baa bilowday. Walaalayaal, baasaboorka hadda laga qaatay sidii oo kaleeto oo bahashaan sheegaya waraaq xuma la siiyey, dabada wax ka qoran tahay baa waxaa la yidhi Ardisababa immigrationkeeda loo diraya, ora ka doono. Waa ninkii jaamacadda u socday, maba ogaba kani. Goortii dambena uu ogaaday, laakiin wuxuu isdhahay wix uu fududaysanaya. Tacaddiga intaa la eg walaalayaal oo dhallinyaradaa loo geysanayo, walaalayaal, yaa mas-uuliyaddeeda leh? Bal ii soo qora walaalayaal, yaa mas-uuliyaddeeda leh? Yaa shirqoolkaa u dejiyey? Soo wasaaradda waxbarashada ma ahan. Maanta si qalbigaan u habaarayaa. Ilaahay waxaan ka baryey kuwii lacagta ka qaatay iyo kuwa meesha haysta ee dadka dhibaataynaya iyo kan wasiirka ka ah, Ilaahay waxaan ka baryey inuu kansar ka soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaan muslin ahay oo muslimiin ay yihiin oo waarid ay ku dhibtoodeen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ifka inuu kaga soo saaro, kolle aakhira waa ka soo baxaysaa. War aamiin ii dhah. Weligay qof islaama si dhaba uma habaarin, qalbigan kuwaa ka soo habaaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa wasiirka iyo wax aad tuuga la shaqaysataba Ilaahay subxaana wa tacaala if iyo aakhiraba inuu ku cadaabo. Wax kale ma awoodo maanta. Haddaan awoodo taayir baan marsiin lahaa kulligooda. Haddaan dowlad haysto taayir baan marsiin lahaa, tiirkaan wada geyn lahaa. Waayo wax ay ugu yaalleen bulshada ma jirto, wax ay ugu yaalleen dadka ma leh. Islaan ma ahan, muslimnimo meel kama soo galaan, soomaalinimo ma leh, waddaniyad ma leh, damiir ma leh. Habaar baan u awoodaa, waa habaaraya. Weligay dad ma habaar. Haa, kan keenaya danina Ilaahay subxaana wa tacaala adigana sidaa ha kaaga jaro. Waayo today hadda aan hadlayo wiilkaa meesha ku xanibaya, hadda caawa ma ila hadlaya, wiilkaa meesha ku xanibaya, baasaboorkiisina waa la qaatay. Safa inuu soo noqdo buu xitaa uu iska soo inaan soo noqdaan rabaabiyo waxbarashada dhankaas one year waxaan gelay inaan ka safraan rabaabiyo. Waaba la xabistay xaggaba meeshu ku jiro, ma soo noqon karo. Inuu si dhuumanshala iskaga soo noqdo ma sheegin. Yaa waxaa u geystay? Waa wasaaradda waxbarashada wax lagu sheegayo. Danigaas kolley dee yaa fariinteeda u geynaya? Isagana aakhire iyo adduunba waa loo haystaa. Tuugada isagaa meesha keenay, adduun iyo aakhiraba sheer buu kula yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka jaraya. Yaa waxbarashada, wasaaradda waxbarashada yaa cidka yaqaan ii soo meeshin garee. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in kansar Alla idinku wada rido, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaad u geysateen dhallinyaradaas mid ka daran Ilaahay inuu idinku ibtileeyo. Ilaahay magafayaal inuu idiin soo diro. Waxaad cunteen ee xaaraanta Ilaahay.